Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada warka warbaahinta SBC kuwooda ugu dooran in la socodsiiyo. Anigu waa Sharmaaka Xuseen Maxamed. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah: Wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya oo ka hadashay waxbarashada dalka Soomaaliya. Wasaaradda waxbarashadii tacliinta sare ee Puntland oo dhagax dhigtay iskuul laga dhisi doono deegaanka Godod oo hoos yimaada magaalada Gaalkacyo. Xaflad ay xilalka ku kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee gobolka Sool iyo guddoomiyaha cusub ayaa ka dhacday magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Asxaabta siyaasadeed ee dalka ayaa kasoo horjeestay odayaal dhaqameed cusub oo la doonayo in lagu soo daro odayaashii dhaqanka Soomaaliyeed. Intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada warka warbaahinta SBC kuwooda ugu dooroon. Goordhow u diyaar garoowa warkaas oo dhammaystiran, balse qadar yaroo sare u qaadista ganacsiga ah. Waa hagaag, mar kale kulanto wanaagsan, warkii oo faahfaahsan. Qaar ka mid ah barakacayaasha ku dhaqan magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan, ayaa iyagu cabasho ka muujiyey lacaga maamulkaas uu ku soo rogay in ay bixiyaan. Barakacayaashan waxa ay Xuseen in aysan awood u heli karin xilligan lacagahaas in ay bixiyaan, iskaba daaye nolol maalmeedkooda iminka ay la tacaalayaan. Cabdirasaaq Cabdulqaadir oo SBC ka mid ah oo isagu saake u guurgala xaaladaha nololeed dadkan ayaa warbixintan inoogu diyaariyey.
Qaar ka mid ah dadka barakacyaasha ee ku dhaqan degmada Hodan ee gobolkani Banaadir ayaa waxay cabasho xooggan ka muujiyeen lacago ay ku soo rogeen maamulka degmada Hodan, sida ay noo sheegeen, oo ay kaga qayb qaadanayaan dhismaha waddooyin muhiim ah oo ku yaala degmada Hodan. Dadkan oo la hadlay telefishinka SBC ayaa sheegay iska daa inay ka qayb qaataan dhismo waddooyine, mararka qaar aysan cunto karsanin. Waa kuwan qaar ka mid a dadka barakacyaasha ah oo ka hadlaya arrimahaasi.
Waxaa nala ku soo rogay $500, $600, annagoo buusas degan, mana awoodno. Cunaqabatayn baana saaray, mugdi bayna tahay, mugdi ayoo tahay $500 la yiri, mana awoodno annaga. Mise waraaqdii baa hayaa deertaan naloo keenay, shal naloo soo qoray.
Yaa idin keenaya?
Degmada.
Maxaa laydin leeyahay?
Jidkaan lacag lagu dhisano oo $500 keena la yiri.
Waan gartay.
Ma jid baa baabuur loo soo maraaba la dhisayo annaga.
Haddana unukooba sidaas iskiiga nool, waxaa nool dhawaay lacag soo aruuriya, lacagaanii laga rabaay, saasaa jirtaba. Hadda unukaaba lacagnaa laga rabaay oo laami shkaayna xataa bac ma ugada karnaba, lacag unuka keenna iska dhaafa oo dad 3 biri hadda dabkooda oo wax ku shidaninaa laga helaa kaanka dhexdiisa. Biyaha xataa jiirgan kunaan soo gadana soo ceel qaraaroo e hor tubaanooba jiri jirtay, hadda tubadii samanahan waanaa laga jarti, jiirgan kunaan kusoo arooranay.
Yaa ku madax ah oo 73 sano ku jirto oo waayeel ahay, soo ma garatay? Wallaahi oo bilaahi oo talaahina rafaadka ugu weyn, rafaadka ugu weyn aa ku jirna oo ebelna ku jiri jirin ah hadda ku jirnaa. Roobkan da'ay ilmahayna goodaa korka laga saarayay. Dhalinyaradii unaka dhalna waxaa kori see u baxaan hiraabtaa kori keela oo bariid ay keenayeen, keelada bariid dabka haddii saawaa saaraa tira sariirtoo ma haysid, kun yaanya ku gadata ma haysid, ilmiyaaba madaxa waxaa sariir korka kamarisa aba lahayne, dabkana maxaa gaaraya, maxaa lagu karihaa mashaqa.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa muddooyinkii u dambeeyey waday dib u dhiska waddooyinka ku burburay dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay, waxayna mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir oo booqanaya qaar ka mid a waddooyinkaasi sheegeen inay ka qayb qaataan dadka shacabka ah dhismaha waddooyinkaasi. Cabdirasaaq Cabdilqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Asxaabta siyaasadeed ee dalka ayaa iyagu ka soo horjeestay odayaal dhaqameed cusub oo la doonayo in lagu soo daro odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee iyagu hore baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ay soo xuleen. Kulan ay isugu yimaadeen gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxa ay faahfaahin kaga bixiyeen siyaabaha la doonayo odayaasha in loogu soo kordhiyo odayaashii hore baarlamaanka ay u soo xuleen, waxayna guud ahaan ka hor yimaadeen xulitaanka cusub odayaasha ay u sameynayaan Xubno ka mid ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Wariyahayaga Igan Maxamed Ibraahim ayaa qodobkaasi inoo faahfaahinaysa.
Shirkan jaraa-id oo ay qabteen guddiga axsaabta dalka ka jira ayaa waxa uu ujeedkiisu ahaa diidmo ay ka muujinayaan ugaas cusub oo la sheegay in lagu soo daray 135-ta ugaas ee horey ay u ansixisay dowladda federaalk Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Mudane Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, isagoona fariin adag u diray madaxda ugu sareysa ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka, oo uu sheegay in waraaqda ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka in lagu saxiixay magacyadooda.
Waan wada hadalnay. Waxaad noo sheegteen inayna habka laydinku dhisay ay wax ka dhiman yihiin oo shuruucdiisu ayna toosnayn, laakiin waxaad noo sheegteen inaad ballan nala gasheen inaad ilaalin doontiin oo dhexdhexaadnimadiinna aad ilaalin doontiin oo ummadda u cadaalad fadhi doontiin. Awood qof kuleh ma jiro inuu qof oday dhaqameedya ku soo darsadee warqad idiin soo qoro. Guddi madax bannaan ee doorashaad tihiin. Haddaad aqbashiin warqaddaas la soo qoray, waxay caddayn doontaa inaadnaan ahayn guddi dhexdhexaad ah ama guddi madax bannaan inaadnaan ahayn bay astaan u noqon doontaa oo laydin xukumo oo xafiisyadii aan sheegaynay ee saddexda ahaa aad ka amar qaadatiin.
Khatar ku jirta oo xaalad xasaasiya marayna inaan la sii gelinin mugdi kale, inaan la sii gelinin arrintaas waa ka digaynaa. Cid alle cid ay qusayso na waxaan leenahay inay u istaagto waajibkeeda, inay u istaagto oo looga hortegayo xadgudubka intaas la eg.
Sidoo kale waxaa isagana goobta ka hadlay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo sheegay in uu arrinkan yahay wax laga xumaado. Dhanka kale waxa uu sheegay Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur in loo baahan yahay in arrinkan si degdeg ah looga hortago, haddii kale ay caqabad ku noqon doonto doorashada dhowaan la filayo in ay ka qabsoonto dalka.
Isbahaysiga xisbiyadu marna ma aqbali doono iyo musharaxiinta kaleba isbeddel lagu sameeyey liiska odayaasha dhaqanka ee 135-ka ah ee la isku raacay. Keliya wuxuu isbahaysigu aqoonsan yahay, siduu horey u caddeeyey, in liiska lagu soo daro Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble.
Waa madaxweynaha wakhtiga yar u haray iyo guddoomiyihii baarlamaanka wakhtigiisu dhammaaday ee hadda warqadaha ay ka soo baxayaan xafiiskiisa. Waxaan u caddaynaynaa bulshada caalamka iyo shacbiga Soomaaliyeed in nalala arko waxa maanta ka socda Soomaaliya.
Igla Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland ayaa dhagax dhigtay iskuul laga dhisayo deegaanka Gudood ee hoos yimaada magaalada Gaalkacyo. Tallaabadan Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland ay ka wado deegaanadaasi ayaa qayb ka ah horumarinta tayada waxbarasho ee deegaanadaasi. Wariyaha SBC Gaalkacyo Cabdulaahi Yare ayaa faahfaahinta warbixintaasi ka soo diray magaalada Gaalkacyo.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee dowladda Puntland ayaa iskool wax lagu barta ka dhagax dhigtay deegaanka Godada hoos yimaada magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaana dhagaxdhigga ka qayb galay xubno ka socda maamulka degmada Gaalkacyo ee kan gobolka Mudug. Wasiirka waxbarashada ee dowladda Puntland Abshir Yuusuf Ciise ayaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay.
Aad iyo aad bay maanta sharaf weyn noogu tahay inaanu nimaadno Godad oo arday badan ay joogto oo aan iskuul haysan. Insha Allah waxaanu maanta u dhagax dhigaynaa iskuulkii ugu horreeyey oo halka laga dhiso dugsi hoose dhexe. Insha Allah deg degna waa lagu dhisi doonaa Ilaahay idankiis. Guul iyo barwaaqaan rajaynayaa Godad shacabkeeda iyo carruurtaba dhammaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay duqa degmada Gaalkacyo Maxamuud Yaasiin Axmed.
Qaataan waxaan rabnaa deegaankan si fiican loo degaameeyo. Waxaan rabnaa in waxbarashada ciyaalka arkaysaan oo intaan joogtay iyo in kaloo saaka waa jimco ka maqan intuu waxaa rabaa mustaqbalkooda in si fiican looga fekero. Waxaa rabaa waxbarashadooda iyo aqoontooda in la dhiso. Waxaa rabaa berri iyo maanta oo mustaqbalkii waddanka weeye. Marka waxaan rabnaa arrintaa aad iyo aad in gacmo wadajir bay wax ku gooyaan wax loogu qabto.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Mudug.
Munaasibadan isugu nimid in lagu dhagax dhigo dugsiga hoose dhexe ee Godod. Haddii Alla idmo, halkaasaa waxbarashadii ay uga sii looga bilaabayaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Iskoolkan ayaa wax badan waxuu ka bedeli doonaa hanaanka waxbarasho ee deegaankaas Godood oo qiyaastii u jirta magaalada Gaalkacyo 30 kilomitir. Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda SBC, magaalada Gaalkacyo.
Wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta Somaliland ayaa isagu kormeer ku tagay deegaanka Dhumaay ee gobolka Sool. Mar kale waryaha SBC ee Sool, Mukhtaar Cabdi Jaamac, ayaa qodobkaasi qaadaa dhigaya.
Wasiiru dowlaha cusub ee wasaaradda warfaafinta Somaliland, Maxamed Axmed Aadan Boocame, oo dhowaanahanba kormeere ku marayay deegaanada ay diiwaangelintu ka socoto, ayaa kormeer ku tegey deegaanka Dhume oo ka tirsan gobolka Sool, halkaasoo ay isdiiwaangelintu si dardar leh uga socoto. Dadweynaha deegaankaasi ayaa aada isu diiwaangelinaya, iyagoona safar dhaadheer ugu jira sida ay u qaadan lahaayeen kaarhka codbixinta doorashooyinka Somaliland. Odayaasha deegaankaas ayaa wasiiru dowlaha soo dhaweeyey, iyagoona sheegay inay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan diiwaangelinta.
Diiwaangelinta, wasiir, goobtani waa goobtii diiwaangelinta. Wasiir, adiga waxaa kaa soo horreeyey farriintaada, farriintii aad noo soo fartay ayaa kaa soo horraysay oo ahayd kaadhka qaata oo isdiiwaangeliya si aad u doorataan qofka aad doonaysaan iyo xusbiga aad doonaysaan. Wasiir, taana waannu fulinay. Waad aragtaa sida kuyuuga loogu jiro, waad aragtaa sida kaadhka loo qaadanayo. Waxa weeyaan, wasiir, shaqadii saasay u socotaa. Waxa weeyaan wakaa wasiir Boocame, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa adigiyo wafdigaaguba.
Haddaannu nahay magaalada la yahaa Dhumay, waxa weeye aad iyo aad baanu waxa weeye waa ku guranaa sanduuqdii. Waxa weeye heegan baanu nahay. Hawshaasu diiwaangelintii aad bay noogu socotaa, 100% bay maraysaa.
Gabagabadii, wasiiru dowlaha ayaa bulshada reer Dhume uga baaqay inay isdiiwaan geliyaan, isagoona shirar la yeeshay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan, kaasoo loo xidhiidha sidii wacyigelin loogu sameyn lahaa bulshada si ay u qaataan kaadhka codbixinta.
Marwooyinka dhammaantiin, ganacsatada dhammaantiin, waa salaamantihiin. Aad baan ugu faraxsannahay sida fiican aad noo soo dhoweyseen, annagoo kormeer ku maraynaa degmada tuulada Dhumay oo ay ka socoto diiwaangelintii ka socoto si xawliya.
Mukhtaar Cabdijaamac, warbaahinta SBC, Laascaanood.
Munaasabad ay xilalka ku kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee gobolka Sool iyo guddoomiyaha cusub ayaa lagu qabtay magaalada Laasacaano ee xarunta gobolka Sool. Munaasabadan mas-uuliyiin badan oo iyagu ka hadlay ayaa u hambaliyeeyey mas-uulkan cusub ee xilka guddoomiyenimo lagu wareejiyey, waxayna kula dardaarmeen in bulshada ay si wada jira ula shaqeeyaan guddoomiyaha cusub. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Laasacaanood ka soo diray wariyahayaga Mukhtaar Cabdi Jaamac.
Munaasabadan oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay ayna xilka kula kala wareegayeen barasaabka hore ee gobolka Sool, Mustafa Cabdi Ciise Shiina, iyo barasaabka cusub, Maxamed Cali Saleemaan Ramaac, ayaa maanta lagu qabtay hoolka shirarka ee Hotel Xamdi ee magaalada Laascaanood. Waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin aan u tiro badan, wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha Cabdiwaaxid Cabdiqaadir, wasiiru dowlaha nabadeynta gobolada bariga Somaliland Cabdirashiid Xuseen Gargaar iyo mas-uuliyiin aan u tiro badan. Hadalka isaga dambeeyey odayaal, cuqaal, waxgarad, iyagoo dhammaantoodba ka warbixiyey intuu ku sugnaa Mustafa magaalada Laascaanood waxyaalihii uu ka qabtay guud ahaanba gobolka Sool iyo mashaariicda uu ka hirgeliyey.
Waxaanu kugu xasuusan doonaa barasaabkii hore ama guddoomiyihii hore gobolka. Waa mid ku fog ama aan ilaawi doonin qalbiga shacweynaha gobolka iyo tadegmadaba, taasoo ah caddayn u ah waxqabadka halka laga sheegay ama qof kasta oo reer Laascaanood og yahay, taasoo markhaatimo doonto ah. Waxaanu kuu rajaynaynaa meel kastoo aad tagto in Ilaahay xilka laguu dhiibay kula galab galo.
Waxaynu leenahay barasaabka cusub, soo dhowow barasaab, guddoomiye soo dhowow, bulsho kula shaqaynaysa, golo degaan oo kula shaqaynaya, siyaasaddiioo deggan, howlo badan oo gobolka iska beddelay ayaad nasiib u yeelatoo la kulantay.
Aad baan ugu faraxsannahay inaan goobjoog ka noqonno. Waxay ku soo beegantay maalin dadka reer Laascaanood ama reer Soolba ay ku jiraan diiwaangelintii, taasoo sababtay inaan dad badan aanay maanta ku maqan yihiin meelihii diiwaangelintu ka socotay, ayna jeclaayeen inay soo gaadhaan, laakiinse innagaa wakiilka ah. Mustafa Cabdi Ciise, barasaabka cusub, qofkuu ahaa iyo wuxuu qabtay intii iga horreysay ayaa sheegtay wanaaggii iyo horumarkii iyo siduu bulshada iyo deegaanka ugu xidhnaana intaasaa ka sheekaysay. Barasaabka cusub Maxamuud Saleebaan waa nin waayo araga, meelo badan ka soo shaqeeyey, gobollo badan barasaab ka soo noqday. Waxaan isleeyahay fursadduu ku soo beegmay iyo bisaylka reer Sool iyo waayo aragnimadiisa marka la isku daro iyo sida uu xukuumadda ugu xidhan yahay, annana aanu barbar taagnaan doono. Wixii hore wax ka weyn ayaa insha Allahu tacaala inoo qabsoomay.
Barasaabkii hore gobolka Sool Mustafa Cabdi Ciise Shiine Ahna barasaabka cusub ee gobolka Awdal ayaa ka warbixiyey waxyaalihii u qabsoomay intuu xilka hayay, isagoona uga mahadceliyey bulshada ku dhaqan gobolka Sool sida wanaagsan ay ula shaqeeyeen.
Ramaax waa iga nasiib badiyo. Xalay markuu ila soo hadlay, wuu ila socday gaadhiga tiknikada la ii soo diro. Waxaan ku yidhi gaadhi kuu soo diri maya, iska soo dhaqaaq. Dabeedna wuxuu igu yidhi hadda askari ma askari lama socdo. Waxaan ku yidhi uma baahnid, keligaa iska soo dhaqaaqo ii kaalay. Maanta isagoo keligii iska socdan, askarina aanu la socon, gaadhigiisa wata ayuu aayar u yimid magaalada Laascanood. Indhahooda inaanu ku soo jeedino gobolkan inuu yahay gobol nabadgelyo ah oon u baahnayn tigniko iyo qabqab iyo ciidan aan u baahnayn inuu yahay, oo qof kastoo reer Somaliland ah iyo qof kastoo halkan meeshuu doonaa ka yimaadee aan doonaya inuu wax ka qabto ay xor u tahay inuu soo galo, uu ka howlgalo, ka shaqeeyo. Waxay ka mid ahayd ujeedooyinkii iyo visionkii aan lahaa, riyadii aan lahaa, inaanan gobolkan ka dhigin, warbixinna aanan ka dirin ku saabsan colaad iyo dhiif ku saabsan, inaan gobolkan ka diro warbixinta iyo waxaanu ka diray inay noqoto gobol horumar u baahan oo ooman oo u qatan inuu yahay oo keliya, laakiin aan u baahnayn qori in lagu soo kordhiyo, qori laga qaado mooyaane.
Barasaabka cusub ee gobolka Sool ayaa ka codsaday bulshada ku dhaqan gobolka Sool in ay la shaqeeyaan, uuna ku dadaali doono sidii uu u horumarin lahaa bulshada ku dhaqan gobolka Sool.
Laakiin maanta waxaan idiin ballan qaadayaa in insha Allahu tacaala insha Allahu tacaala in aan ku dadaali doono wixii mashaariic ah ee dhiman ee uu ka tegaya saaxiibkayna inaan halkii ka sii wadno, inaan siino kordhiyo insha Allahu tacaala.
Ramaax
Ilaahayna ila qabto. Idinna waxa keliyaan idinka codsanayaa inay idinila shaqaysaan. Waxaanan ku rajo weynahay kow iyo laba toog odhan maayee mashaariic badan oo kolley iminka xukuumaddu waa u soo jeedaa. Halkaa hadal baa ninoo yidhi waa kolba badho saabka jooga sida xukuumaddu ula shaqayso.
Ramax ayaa noqonaya barasaabkii sideedaad ee loo soo magacaabo gobolka Sool tan iyo wixii ka dambeeyey 2007-dii oo ahayd markii Somaliland ay qabsatay magaalada Laascaanood. Mukhtaar Cabdi Jaamac, warbaahinta SBC, Laascaanood.
Waa hagaag daawadayaal, warbixintii ugu dambeysay waxay gunaanud u ahayd warka warbaahinta SBC oo idinkaga imaanaya xarunta labaad Muqdisho. Warka waxaan la socodsiinaa anigoo Sharmaaka Xuseen Maxamed. Inta warkan warka xigaan ku kulmi doono, sida ay nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.